Qalabkan AI-ga ah wuxuu akhrinayaa jirkaaga, xitaa maskaxdaada. Ma ogeyd inay hadda jiraan qalab yar oo aad xiran karto, kuwaas oo si toos u ogaan kara caafimaadkaaga, xitaa waxaad dareemayso? Ka sii yaab badane, qaar ka mid ah qalabkan waxay bilaabayaan inay akhriyaan maskaxdaada. Maanta waxaan kuu sharaxi doonaa AI wearables iyo sida u bedeli karaan noloshaada ama xitaa wax xakameyn karaan. AI wearables waa maxay? AI wearables waa qalab yar oo aad xiran karto sida saacad, faraanti ama xitaa qalab jirkaaga la geliyo. Qalabkan wuxuu isticmaalaa ama uu ku shaqeeyaa artificial intelligence si uu u falanqeeyo xogta jirkaaga, garaaca wadnaha, hurdada, stresska, dhaqdhaqaaqa jirka, tusaale ahaan sida smartwatch-ka casriga ah. Wuxuuna kuu sheegi karaa haddii aad hurdo la'aan qabto ama aad hurdo la'aan dareemayso ama haddii wadnaha uu u shaqeynayo si aan caadi ahayn. Faa'iidooyinka. Laakiin tan keliya ma ahan fitness. Qaar ka mid ah AI wearableska cusub waxay awoodaan inay ogaadaan cudurro ka hor inta aadan dareemin, inay kormeeraan sonkorta dhiigga, stresska iyo wixii la mid ah, inay kuu diraan digniin haddii jirkaagu halis ku jiro. Xitaa waxaa jira qalab kaa caawin kara inaad yarayso stresska, asagoo kuu sheegaya goorta aad nasanayso. Tani waxay ka dhigaysaa AI wearableska dhaktar yar oo aad gacanta ku sidato. Maskaxda iyo tiknoolajiyada. Laakiin hadda waxa yaabka badan ayaa bilaabanaya, tiknoolajiyada loo yaqaan brain computer interface. Tani waa marka qalab si toosa ula xiriiro maskaxdaada. Tusaale ahaan, dadka naafada ah waxay isticmaali karaan maskaxdooda si ay u dhaqaajiyaan kombiyuutarka. Qaar ka mid ah shirkadaha waxay tijaabiyaan chips maskaxda la geliyo. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaad qorto fariin adiga oo aan taaban, taasoo macnaheedu tahay inaadan qalin soo qaadanaynin, sidoo kaleeto aadan kombiyuutar garaacaynin, balse si otomaatig ah uu qalabkani kugu qori doono waxa aad rabto. Khataraha ka dhalan kara. Laakiin arrintu halkan kuma ekaan karto. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah: yaa haysta xogtaada? Qalabkan wuxuu aruurinayaa caafimaadkaaga, dhaqankaaga, xitaa dareenkaaga. Haddii xogtan la jabsado ama la isticmaalo si khaldan, waxay noqon kartaa khatar aad u weyn, taasoo ka sii daran haddii maskaxdaada la akhriyo. Ma jiri doonaan wax sir ahoo kuu haray, sababtoo ah waxaa la akhriyay maskaxdaada. Sidaan hadda ognahay, qof hadduu hortaada soo istaago, ma ogid wax maskaxdiisa ku jira, balse laakiin markaan haddii xogtaada la jabsado, waxaa la ogaan doonaa waxa maskaxdaada ku jira. Mustaqbalka AI wearableska waxay noqon karaan qayb ka mid ah nolosha maalin kasta, shaqo, caafimaad, xitaa xiriirka dadka. Waxaa laga yaabaa in hal maalin qalabkan uu kaaga fiicnaado adiga inaad fahamto jirkaaga. Marka AI wearables ma yihiin horumar weyn mise waa khatar qarsoon? Adigu maxaad ka qabtaa? Adigu maxaad ka qabtaa? Haddii aad rabto video kale oo ku saabsan future technology iyo siraha AI-ga, please channelka subscribe saar oo nala wadaag xogtaada. Sidoo kale comment noo reeb iyo fikradaada waa noo muhiim. Mahadsanid.